Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa booqday xerada 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu booqday xerada ciidanka daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland. Sida faahfaahinta warkani uu magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugnaa xalayto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa booqday xerada ciidanka ee 43aad ee magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi salaan uu kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee qaybta 43aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhiisinkoodu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Salaan madaxweyne ku salaanta.
Intaa kadib madaxweynaha ayaa la hadlay warbaahinta, asagoona sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahamiyad muhiima kaga jiraan dowladnimada Soomaaliya iyo la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Iyo muuqaalka qaran ee dalka Soomaaliya oo dhan ee isku dhafkoodu uu maray howl kasta, dadka ugu horeeya ee bilaabayaahi way la kulmaan dhibaatooyinka hadda uu jananku ka warbixiyey iyo kuwa yowga la midka ah oo kale. Aad iyo aad ayaan runtii u dareemayaa culaysyada ay leedahay, laakiin haddana sida aan ka baqaayay runtii xaaladdu uma sii liidato. Wax walba oo ciidan tiradiisu intaan la eg yihiin ay u baahnaayeen waa la haystaa, laakiin waa dhiman yihiin, waxbaa dhiman, waa qabyo, waxbaa ka dhiman awoodda dhaqdhaqaaqa, maxaan ku raha, xuquuqdii kale, wax badanaa wada qabyo ah oo maqan. Laakiin ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo dhisan oo isku dhafan oo Soomaaliya oo dhan ka kooban oo muuqaal qaran leh ayaa tihiin. Runtii waa bilowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee mustaqbalka sida uu noqonayo la doonayo ee siyaasadda dowladda ka turjumaysa ayaad waxaad u tihiin foolhoraad, waxaadna u tihiin bilow. Howl kasta oo la bilaabayo way dhib badan tahay. Waad
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale meelaha uu booqday waxaa ka mid ah xerada ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo goobo kaleeto. Ugu dambayn madaxweynaha ayaa ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.